Lamaanahan aa wada garanaysaan ee Cabdullaahi iyo Maryan ee aynu isla wada jeclayn dhammaanteen, ee isbuucii hore ay dadku ka hadlayeen arrintooda iyo furriinkooda iyo kala tagooda, ee aan muuqaal ka sameeyey, dad badan si khaasa weliba iyagoo ugu badan waxay iga codsadeen, maadaama xiriir uu naga dhexeeyo oo aan bal labadoodaba la hadlayba, inaan isu soo celiyo. Ma isku soo celisid? Wallaahi way fiicnaayeen, maasha Allah. Maryan iyo Cabdullaahi Ilaahay waa isku nuuriyey, awood baa ka dhexeeya, gabdho qaaliya isu dhalay, maasha Allah. Ma isku soo celisidoo reerkii ay dib noloshoodii u abuurtaan masana? Horta qof aan waxba ogeyn oo Ilaahay kuma cadaabo, horaa Soomaaliya u tidhi. Reerkaani waa isla jeclayn. Muuqaalkaana sababta aan u samaynayo waad ogaan doontaa. Waa isla jeclayn, waa isla jeclayn dhammaanteen oo noo ducaynay, laakiin wax caqabadaa jira oo aan meesha yacni ka hirgelin karin niyaddaan doonayno oo isku soo noqoshada ah. Horay arrintu horta usoo fogaatay, yacni kamana dhigna marka lamaanaha la joogo qofkaana ku fashilmay noloshii, qofkaana waa ku guulaysta. Miisaanku sidaa maahan. Isagoo qofkaani fiican yahay, qofkaana fiican yahay, nolosha ka xumaan kartaa. Cillad un, wax un, faham darro un, meeshii laisku dambaabi lahaa waa in la kala nasta wey. Muddadaas aan muuqaalka sameeyey intii ka dambeysay, marba isagaan wacayaa, mar ayadaan wacayaa, bal xaalka ka waran baa leeyahay. Iyagoo ay fahmayaan niyaddayda, qoslayaan qaarkood. Marka qaarkood xaalka ka warrama, see xaaladdu u degan tahay hadda? Bal rajo kale ma jirtaayo? Caradii ma daysa arrintu antee dee dib isu xasuusataan? Leanna Ilaahay baa yidhi marka furunku ka warramayay, bal xoogaa ukaadiyo, dalqadaha israacinina, hal dalqa iyo wixii la midkaa. Yacni haddaa furin dhacaya ha dhaco, waxa hareen hadhow haddii caradu degto si layskugu xiiso haddii laisku soo noqonayo. Lacala Allaha yuxditha bacda dalika amran baa Ilaah yidhi. Sidii aanuu rajo ka qaba, bal ka waran, bal ka waran, bal ku hay, oo aan isleeyahay bal lacalla bal inay isbedelaan, waaba qof midna halkaasuu taagan yahay runtii, midna xagguu taagan yahay. Labadooduna way ku faraxsan yihiin. Inta aan xuraamiyo, inta arrinta aan ka warqabo, arrintaa waa ku faraxsan yihiin. Iyaduna waa ku faraxsantahay, alxamdu lilah waa nastay. Asaguna wuxuu leeyahay alxamdu lilah waa nastay. Qofba qofka kale wuxuu leeyahay saas iyo saas hadday dhacdo, xataa inaysan arrintaa dhacay. Markaan fiiriyey oo fiiriyaan ku yidhi lacal insha Allah waan yatafaraqaa yuqni Allaahu kulla min sacati. Marka Cabdullaahi iyo Maryan xalli wax kaloo dhacaba sidaan hadda ah iskuma soo noqonayaan. Inay isku soo noqdaan anigu waxaan qabaaba waa dembiba. Anigu waxaan qabaa inay isku soo noqdaanba waaba dembiba, laana wax faa'iida ma soo xaasilayso. Dadku waa dadkii, way is yaqaanaan, tobanaan sano, dhowr iyo toban sano isla noolaya, adiga waa iska kaa yaqaanaan. Wixii fiicnaana waa garanayaan, wixii xumaana waa garanayaan, waxay isku fahmeenna waa garanayaan, waxay isku fahmi waayeenna waa garanayaan. Aniga iyo adiga marka weydiin maya, qof walbana noloshiisa asaga xoro ah. Horta ma sax baa haddii nolol sun aad ku sugan tahay in aad caruur markay jirta aad dartood u sabartid, u sabartid, u sabartid, u sabartid, mase waxaa jira jaanis kale? Muuqaal kale iyo duruus kale aan ka samayn doona insha Allahu tacaala. Cabdullaahi iyo Maryan waxay iskugu soo noqon karaa hal keliya bas, halkaas oo ah Ilaahay abuuristooda dib intuu u celiyo, warshad kale lasoo mariyo, si kale laga soo dhigo. Taa may dhacaysaa? Ma dhacayso. Marka saan hadda markaan fiiriyey ma dhacayso. Sidaana asaga khayrka ugu jirtaa, ayaduna sidaana khayrka ugu jirtaa, ugu jiraa. Wabilaahi towfiiq. Mar horeyna boorsooyinku isku tuureenba waayihii ay baraankiga samaynayeen. Horta anigu ma jecli, dadkana kulama taliyo hadday lamaana yihiin oo baraha bulshada ku jiraan in wax qoyska ku saabsan ay baraanki iyo barnaamij ka sameeyaan, ma jecli. Markaa kadib baa barnaamijtoodii qaar dib u raacay, baraankiyaal ah oo iyadu asaga ay ku samaynayso, maruu boorso guriga kala cararay iyo wixii la midka. Kullu mutawaqicin aatin baa la yidhi, yacni wax kastoo xoogaa afkaada ku shartu way socotaa, mogta shartu waa wareegtaa, waa wareegtaa, waa meesha laga sheeg sheego, meesha yara sharqanteeda laga sheego bay soo degtaa. Marka wayba dhacday, boorsadiis waaba qaatay, si dhab u qataa baraanki ahayd sooma, hadda si dhab u qaatay. Marka horey boorsada isku siiyeen. Taanoo ka duulaya waxaan ogaaday, daraasooyin badan ku ogaaday, daraasooyin badan waxaan ku ogaaday aqlabka dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee isfuraya ee qoysaskooda burburaya, waxaan ogaaday waxa ugu badan laba shay: faham la'aanta ninka iyo kibirka ninka oo isbiirsaday, iyo gabadha madaxadaygeeda iyo qallafsanaanteeda. Intaasaan isleeyahay waa burburisaa reeraha Soomaalida inta badan, intaan aniga yani macluuma ahaan ku ogaaday. Intaas Ay dad badan tale i weydiisanayeen oo aan la macaamilayay qoysas badan oo khilaaf ka dhacayna, dumar badan oo raggooda ka cabanayana aan la hadlayay, waxaa ii soo baxday oo aan aaminay, waa aragtidayda oo aan yaqiinsaday, sababka fashilka, fashilaadda qoyska, lamaane noloshooda fashilantay inaysan ka dhignayn lamaanahaas ayaa xumaa mid ka mid ah ama labadooda xumaa. Macnaha lamaanihii noloshanay ka burburtay, burburkaa waxaa keenay waxaa xumaa lamaanaha qofkaani nolosha ku weheliyey. Taa aniga ma aaminsani inay keenaan furiinka iyo waxyaalahan fashilka ku yimid. Maxaa keena marka? Qayb waa kuu ishaaray. Markaasna ma fahansana gabadhu, wiilkuna ma fahansana. Hadday fahansanaan lahaayeen reerkooda kuma burbureen. Dookhaadoo xumaada ma burburiso qoyskaada. Dookhaadoo xumaada, dookhu marka hore intuu kaa xumaada laga yaaba gadaal inuu ka wanaagsanaado. Dookhu kaa xumaada qoyska ma burburiso. Sababku waxa weeye waa lamaane waayey wax ay noloshooda qoyseed guusheeda ku gaaraan. Aan kugu celiyo, ma jiro sabab ka imaanaya dookhaadoo xumaaday ama lamaanahaada rag ama gabadh ama wiil oo xumaaday ma ahan. Ee macnaheedu waxa weeye wuxuu ka imaanayaa sababka uu qoyskan u burburay waxa weeye qoyskan lamaanihiisa ayaa waxay waayeen oo heli waayeen sabab ay qoysnimadooda ku guulaysato inay helaan. Gabar kasta iyo wiil kasta oo guurkooda markuu bilow yahay uu guurkaasi ka burburana, waxaan leeyahay ha sharaysan. Awalka ama bilowga qoysnimadu in qoyskaadu burburo ayaa la qaataa 1000 jeer meeshii uu burburi lahaa sanada kadib, sanadahaasoo sonkor iyo dhiikar iyo stress iyo daal oo kugu dhacay qoyskaas iyo faham la'aantiisa ama lamaanahaada, gabadhaada ama ninkaada kaasoo wajahday. Marka horeba inuu burburaa la qaataa bilowga hawshu, laanna hadduu gadaal ka burburo sanado badan kadib wuxuu burburayaa adoo nafsiyan u baaba'ay. Laakiin markuu awalkaba ku burburo xoogaa adoo degan oo xoogaa bal carrada fiirin karo, hadhow wax badan ka fiirsan kara ayaa noloshaasi kula kulmaysa. Marka ha sharaysan, shalaa la guursaday, shaloo guursaday, reerkii baa ka burburay, yaysan ku saamayn. Burburka awalkaabaa la qaataa meesha gadaal u dhici lahaa burburkaanoo. Yacni Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin caruur inaan la dhaho guur wixii lagu tala xumaada ayuu ugu fiican yahay bay ku leeyihiin. Talada ugu fiican noloshaada aad samaysidna waa inaad guursatid. Taas waa been, cilmiyanna waa been, caqliyanna waa been, waaqicanna waa been. Wax taageerayo cilmi iyo aqoonan ma jirto ilaa dhaxal iyo wixii laiskugu faani jiray Soomaali mooyaane. Anaa inta markaasaan guursado, taasaan furay, ninkaasaan guursaday, intaasaan dhalay oo keliya mooyaane. Taan baa cilmi u ah. Guur waxa lagu tala xumaysa asagaa ugu fiican bay ku leeyihiin, waa been. Guur waa god mugdiya, qacantiisa haddaa ugeys wixii kaa soo raacaya garan maya. Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan ummad jaahiliyad baa ku dhaqma. Guurku saas ma aha. Lamaanahaadii oo kaa tegay Ilaahay ku mahadi, lamaanahaasoo murugo kugula ag noolaan lahaa, alxamdu lilaahi dhe. Marka ha murugon. Tareenka xun markastoo degitaankaad ka degi lahayd oo yaro dib u dhaco waa dhibtoonaysaa. Noloshuna waa saas. Marka waxaa la doonayaa inaysan xisaabaadku iskaga kaa dhex qaldamin. Xisaabaadkaadu ha noqdeen kuwo ku dhisan muraadkaada, dantaada iyo waaqicaada, noloshaada waxay ka turjumayso mid ku dhisan ha noqdo. Lamaano kasta ama gabar kastoo ninkii ay guursatay ee ka rajada fiican ka lahayd ku hungowdayna, waxaan ku leeyahay abshir, bishaarayso, weli waxbaa dhimane. Wiil kastoo gabar guursaday oo xaas guursaday oo islaa haleelataan ku nasan lahayd weeyatan ee ololka ku kicisaayo, adna waxaan ku leeyahay abshir, noloshu weli geedigeedii ma degin, waa socotaa weli. Waxaad ku jirtaa xeradii oo dayday u tahay oo sahan u tahay reerka aad ku furi lahayd ee aad degi lahayd ee ka hadhi lahayd oo aad ku nasan lahayd insha Allahu tacaala. Arrin weyn inuu Ilaahay keenaa laga yaabaa furiinkaas kadib, arrin weyn inaad la kulantid. Marka qofka aad kala tagteenna colaad ha u qaadin, xumaanna ha u qaadin, asagoo ma xuma, laakiin waxaad weydeen sababteed ku guulaysan lahaydeen oo qoyskiina ku guulaysan lahaa. Sababihii mid ka mid ah weydeen, waxbaa idinka khaldamay. Taayirka gaariga haddaan loo hagaajin, gaariga taayirka aad ku kaxaysay digsiga uu ku soconaya maanta oo dhan, gaarigaasi meel fiican gaari mayo, bal yacni in la qabsadaa laga yaabo, la ganaaxo. Marka noloshu waa saas, taayirkii loo buufin lahaa. Noloshuna mar walba waxaad ogaataa inay marna hoos u dhacayso, marna kor aadayso, mar ay duugoobayso, mar ay cusboonaanayso, mar la qoslay. Waxaasoo dhan xisaabta kuma jiraan. Tiirarka qoysku waa inuu taagan yahay, laakiin waxa ku tacarudaya ku imaanaya waa inay leeyihiin tiirkaani qoyska qofkii ciddii dhisatay Yacni maqaar ama awood xambaari karta oo ka hortegi karta qoyska ilaalsan karta inay jirto. Qoysnimadii hadday soo horeyso, dadkii qoysnimada lahaana ay ka dambeeyaan, qoysnimada waa baaba'aysa. Marka waa inaad kasoo hormartaa. Maxaa uga soo hormaraysaa? Wax kastoo u fiican baa markaa arkaysaa, waddada u xaraysa. Marka waxaan leeyahay lamaano kasta oo isfurayow, haddii Ilaahay wax idiin qoray oo aad yacni wax rasiida idiin harsan yahay oo aad gabar yahay leedahay, alleelaa ninkaadii hore saasuu ku fiicnaaya, laakiin khaladkaasi maxaad uga tagtay ku noqonaysaa, iyo nin kastoo dhahaya xaaskaada maxaa saas ugu gashay, xaaskii fiicnayd oo khaladka hadday kaa gashay aad ugu furtayo, dib iskugu laato, waa shay fiican. Gabdhaha qaar waxaa ku leeyahay nin aan furay maxaa ugu laabana, naag aan furay maxaa ugu laabana, dadka ragga qaar leeyihiin waa doqonnimo taas. Bal geesinimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo rasiidkii hore ee idin yaalay inaad maaragtay wixii idinkugu jiray aad dib u fiirisaanoo qofka khayrkiisa iyo wanaaggiisa hore aad u fiirisid waa shay fiican weeye. Laakiin Cabdullaahi iyo Maryan waxaan leeyahay oo aan ka fahmay hadalladooda inuusan rasiid u harin. Marka waxaan leeyahay qof walbo meesha hadda degtay, Ilaahay bilowgaada mustaqbaleed ee quruxeed Allah kaaga bilaabo. Noloshuna ma aha naag inaad qabtid, nin inuu ku qabo keliya noloshu ma aha. Noloshu waa ka ballaaran tahay. Noloshaasi cayrsada qof walbaa leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.